Adoo dareenkaaga ila wadaagi doona, waxaan jeclahay inaad magacaaga ku bilowdid munaasabadan 18 Mayda, khudbadii qiimaha badneed ee madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka jeediyey. Khudbadaas sideed u aragtaa marka hore, walaal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Axmed Qoran Axmed Bade, kuna sugan suuqa weyne Waaheen. Haddii aan dareenkayga cabiro oon maxay hayday tilmaamo khudbaddii qaayaha lahayd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeediyey ee maxay hayday ku wajahnayd maalinta qaranka ee xuskiiyo xasuusta leh ee 18 May. Ee run ahaantii dalkeenna iyo dadkeennuba maxay hayday abaar baahsan baa ina saamaysay. Abaartaasi waxay maxay hayday dadkeenna miyiga ee lafdhabarta dhaqaalaha u ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay biiday. Ee madaxweynuhu run ahaantii waa siyaasi rugcadaya, waa siyaasi maskaxdiisa iyo maxay hayday garashadiisuba ay aada u dheer tahay. Wuxuu gartay in dadkiisa iyo dalkiisuba maanta u baahan yahay in maxay hayday dib wax loogu celiyo, inaan loo baahnayn kharash iyo kos la luusgareeyo, laakiin loo baahan yahay maxay hayday in lacagtaasi la geliyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee liicay ee abaartu riday. Run ahaantii aad baan ugu dhiirigelinayaa, aadna waan ugu faraxsanahay go'aanka geesinimada leh ee madaxweynaha qaranku qaatay, waana waxna farxad geliyey anigoo ah shacabkayga, anigoo ku hadlaya afka shacabka. Run ahaantii waan ku farxay, waa wax aad u wanaagsan, waa wax la odhan karo ha lagu daydo mustaqbalka madaxweynayaasha soo socda, sida madaxweynaheena qaaliga ah ee aynu ku faano, ee maxaa hayday magaciisa, maskaxdiisa iyo aragtidiisuba ay aadka u dheer tahay.
Kelmad kale haddaan kugu yar celiyo ama su'aal kale, yaad halkan ka salaami lahayd adigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya ehladaadii, qaraabadaadii, yaad halkan salaan aad u marin lahayd?
Waxaan salaamayaa dhammaan idil ahaan, guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibad, meel kastoy ku sugan yihiin, anigoo kala qayb qaadanaya maalintaa maxay hayday qiimaha iyo qaayaha kule shacabka reer Somaliland. Run ahaantii waa maalin inagu weyn, waa maalin yar iyo weyn. Qof kastoo reer Somaliland markuu maqlo maalinta 18 May, dareenkiisa iyo maxay hayday moralitigiisuba ay isbedelayaan. Run ahaantii waxay igelisaa qiiro gaara markay maqlo 18 May. Waa wax igu qaaliya, waa waxa weeye waxaan ogahay inay tahay mid aan ku soo ceshaday xornimadaydii, nabadaydii, wanaagaygii, sharafta maanta aan ku noolahay iyo cisada aan ku noolahay iyo nabadda aan ku noolooda. Waxaan ogahay inay maalintaasi ii soo dhacday. Run ahaantii markaa waxa weeye maalinta igu qaaliya.
Waa tahay, jaaniska siisay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waxaan ku leeyahay shaqada hagugu wacnaato, walaal.
Dhammaantiinba walaal qaali, khayr baynu soo.